Dhanka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Maxamed Axmed Xaaji, weriye weyn oo ku salaamay. Magacaygu waa Maxamed, jooga Cabdicasiis Liido.
Oo Liidaa joogta. Xaaladda Liida ma qumana barkee Xamar murana ka jira. Arrintaa ka waran, reer Cabdicasiis ma ogyihiin mise dabaal un bay ku jiraan?
Wallahi Liido waxa waaye waa meesha keliya siyaasad lagu falanqeeyo, waa baararkii ugu waaweynaa ee Xamar loo naso, yani nasasho taga ayaa ku yaala. Cagmadhiga, waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo.
Si fiican.
Arrin hadda aa ka hadlaysay ayaa jirta oo ah markii khilaaf dhaco, maamulada dowlad goboleedyada iyo wasiirada qaar waxay la kala saftaan labada yani qof is haya markaas. Niyow, sidaan ognahay, aniga shakhsiyadeeda waxaan dhashay burburkii kadib, dadkii dalkan wax ku bartay welina joogaan ka mid ahay. Intii aan xukuumada soo arkayay waxaan ku caqliyeystay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Mar walba dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd qori isu dhiib. Qori isu dhiibkana haddii uu baaqdo waxaa ka dhalan karaa dabcan waayajoogii hore iyo dhammaan Soomaalidu way wada ogsoon tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February 2017-ka. Mandatekiisu wuxuu ku ekaa 4 sano 8-dii February 2020-ka. Haddii 4 sano sharciyadiisa ay ahayd, wax uu qaban karayna waa qabtay, waxa uu qaban waayana inuu shacabka Soomaaliya soo hor istaago oo yirahdo waxna waa qabtay, waxaasna waa iga dhaman yihiin. At least codsi inta jeesada ha yidhaah, hadduu dhihi lahaa waxba ha laygu daro, waxbay ahleed. Niyahow, Xamar dadka jooga waxay aaminsan yihiin 100% nin kasta ee madax ah ee dalkan yimaada in keliya uu ka fikira dantiisa. Niyahow, waxyaabaha laisku hayana waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Sababta hadda dalka Ingiriiska aad joogtaan, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson mushaarka uu qaato, yani waxa ku baxaya dhaqaalihiisa dhammaan waa la ogsoon yahay. Maanta cag ma dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mushaarkiisa lama yaqaan, runtaa fiican soo ma? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mushaarka uu qaato lama yaqaan. Yacni budget unbaa Villa Soomaaliya ku yani loo dejiyaa. Yacni nin walboo yimaadana wuxuu rabaa kursigaas ku fuuli lahaa, yacni dhaqaalana ugu samaysan lahaa. Tan labaad aan ka hadlaayo ee ah la kala safashada maamulada iyo wasiirada. Hadda saacad ka hor waxaa soo baxay dekreeto ra-iisul wasaaraha uu isku bedelay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga. Dabcan sida hadda xogta aan ku
Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga waa ninkii maalin dhaweyta warqadda qoray.
Si fiican, wasiir Xuseen oo reer London ahaa oo weliba garyaqaan ahaa.
Si fiican. Waa Garyaqaan wey.
Aad iyo aad. Marka caawa waxaa dhici doonta, sida hadda xogta la helaayo, haddii ay dhacdana ay nasiib daro tahay, in wasiirada dhanka madaxweynaha qaabilsan iscasili doonaan. Haddii iscasilaanna waa fashil la fashilayan ra-iisul wasaare Roble. Dabcan niyow arrimahaas
Ee qiyaastii halkaa raalli how, nin xoogaa lataa Cabdicasiisaa joogtaa Liido. Wasiiradaas qiyaastii meeqay dhan yihiin ay kula tahay?
Wallahi niyahow, Soomaali markaan nahay wax naga qarsoon ma lahan. Markii wasiirada la magacaabayo, qaybna ra-iisul wasaaraha keensada, qaybna madaxweynaha keensada. Waa wax cad oo Soomaalida ay indhaha aysan ka qabsan karin.
Waa gartay.
Marka haddii taasi dhacdo caawa waa fashil. Hadda maanta wasiirka arrimaha amniga Cabdullaahi Maxmed Nuur waxa uu soo saaray warqad oo u diray immigrationka oo leeyahay taliyaha ciidamada badda Jenaraal Cabdixamiid ma safri karo. Isla markii guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga ah wuxuu Facebookiisa kusoo qoray in uusan wasiirka uusan sharciyad u lehaysan. Marka haddii madaxdii dalka, wasiirada iyo guddoonkii gobolka Banaadir ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare la kala safan yihiin, waxaan sugnaaba waa Allah naga baxshe Abriil wixii dhacay.
Aad baan ku fahmaya. Ma isleedahay waa la heli karaa dad Muqdisho jooga ama aan joogin oo arrimahan dhex geli kara oo dhammayn kara? Say kula taha adiga qiyaasta, mise dhammaan dadkao dhan labada dhinac ay la kala safan yihiin?
Cag ma dhiga, runtii markii laga hadlo Soomaaliya xaaladeedana waad ka warqabtaa oo nin burburkii soo shaqeeyana waa tahay, dowladnimadii Soomaaliya xilligii soo shaqeeyana waa tahay.
Aad iyo aad.
Wax kaa doosan ma jiraan. Cag ma dhige, Soomaaliya niman international community la yiraahdo oo Xalana noo fadhiya ayaa waxay nagu yihiin caqabad, runta marka laga hadlo. Ra-iisul wasaarahana waa la hadlayaan, madaxweynahana waa la hadlayaan, markaasay mid waxay leeyihiin adigaa saxan. Yacni waa caqabadahana haysta waaye. Mar haddii ciidankaaga mushaarkiisa lagu biilo, yacni ii sheegeen socdaalkaaga, yacni adiga lagu kontroolayo. Marka dee cag ma dhigay, international community naftirkooda caqabada Soomaaliya runta marka laga hadlo wax weyn oo weyn oo weyn ayay naqasayaan, laakiin Soomaalidu ma aaminsana.
Ugu dambaystii, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa laba shaksi, waa bini aadan, waa iskhilaafi karaan, laakiin dad shacabka Muqdisho jooga qaar iska mashquulsan waa dhici karta, laakiin intooda badan labada dhinac ay la kala safan yihiin. Maxay ay gardarrada qof u saari laayihiin ama intay isu keenaan ay u hadashii laayihiin? Maxay ula safan yihiin ay sharar iyo u qabanayaan hebelaa saxsan iyo hebelaa saxsan? Arrintaa maxay kula tahay?
Cagmadhiga, runta markii laga hadlo, ka Maxamed ahaan iyo aqoonta yar ee aan leeyahay markii aan fiirsho, ra-iisul wasaaraha yani 100% waa saxan yahay ma la dhihi karo. Madaxweynahana qaladkiisa waaba loo jeeda waa qalad waaweyn. Shalay yani xafladdii iskool buluusiya ka dhacday ee ciidamada booliiska lagu dabaaldegayay sanad guuridoodii, guddoomiyihii hore baarlamaanka ka hadlay. Dabcan hadalkii guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal, yani ciddii dhageystay way dareemi kartay in laga dhex hadlaayo. Waxa uu yidhi weli sharciyada haysanaa oo annaga haddii loo baahdo waa fadhiisan karnaa. Taasi waxay qiil ka dhigaysaa in baarlamaanka oo fadhiisto. Waa baarlamaankii hore dhacay iyo kuwa hadda lasoo doortay. Markaasay dhahaan mooshinaa keenay, ra-iisul wasaare xilka waa ka tuurnay, mid cusub waa lasoo magacaabaa. Hadda xilligan aan kula hadlaayo waxaa warqad soo saaray guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Dabcan markii khilaafkan soo baxayna doorashada in la dardargeliyaad moodaaba. Hadda Puntland waxay soo saartay dhowr xildhibaan oo tartamaya. Sidoo kale gole yani golaha reer waqooyiga ayagana waxay soo saareen kuraas lagu tartamaya. Markii khilaafka dhaco dad baa ka macaasha.
Laakiin sheekan kuu sheegaya, markii buuqan oo kaloo jiraba dadka waxbaa la tusayaa, xoogaa niyaddaa loo dejinaa, paracetamol la yidhaha oo kale. Qofka madaxa hadduu xanuuno paracetamol la siiyaa ama Advil kaniin la yidhaahdo ama Tylenol. Adigu waxa laga yaabaa qaarkood inaadan garanayn, si qofka xanuunka uu u yareeyo. Markuu buuqaanu dhaco kale, warara warqadaa lasoo saara, shiraraa lasoo saara, waxaa lagu qorayaa kadib markaan aragnay, kadib markaan aragnay, kadib markaan aragnay. Marka lix kadib markaa akhrisid waa la daalaa, maa weelo waaye, kadibna arrinta waa iska degaya. Arrintaa moogta adiga?
Waa ogahay Cagmadhige. Waxaaba kaa hilmaamay caqabada ugu weyn waxaa waaye maxkamadii dastuuriga ahayd ee sharciga ahayd ee loo noqon lahaa haddii oo dastuurka laisku khilaafo ma jirto.
Maxaa loo diiday maxkamaddaas?
Xasan Sheikh 4 sano xilka haye ma uusan magacaabin. Farmaajo sidoo kale sanadkii shanaada oo socda ma uusan magacaabin. Liajli wuxuu ka baqayaa hadhowtid wuxa uu sameyn doono ogyahay in hadhowtid asiga la saaro eedda. Hadda wax walboo la sameeyo waxaa lagu leeyahay dastuurka waa qabyo, saan waaye, ma dhamaystirna. Yacni nin walba wuxuu og yahay dastuurka inuusan dhamaystirnayn. Dastuurkan waxaa lagu leeyahay aayad Qur'aan maahno lama jebin kara, yani waa la jebin karaa lagu leeyahay oo dee yani waxba kuma salaysna.
Aakhritaankii waqti fiican baan ku siiyey. Ugu dambaystii, dadka Liida jooga ee shaha cabaya ee xeebtii iyo badweynta Hindiya iyo biyihii iyo naacawdii fadhiya, walwal maa ku jira arrimahan hadda socda, mase shaqadood maha, iyaga badda unbay iska joogaan?
Cagmadhige, salaadii maqribna waa iisoo gashay. Runta marka laga hadlo, dadka Xamar jooga ma seegana warka. Jagboontiyada magaalada marka yani ka gudbeyso waa dareemi kartaa yani xaalad jirta, ciidamo hor laha lasoo dhoobay. Yani dadka Liida jooga waa dad yani maanta soo shaqo tagay oo shaqadooda soo dhamaystay ee galabta ilaa caawa ku yani fiidsanaya xeebta. Runtii cabsina waa jirtaa oo la leeyahay armey waxa dhacan qallaasahan dad baa ka faa'iideysan kara. Marka Cagmadhiga, waa ku salaama.
Aad iyo aad adigana ku salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa xogogaalnimadaada iyo waayaarnimadaada. Dabcan Muqdisho ayaan iman doonaa, waa xeebta Liidan kaasoo raadin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aadaa umahadsantaa daawadayaal. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii koobnaa ee ku saabsanaa guud ahaanba khilaafka siyaasadeed ee hogaanka sare ee dalka.